Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayna salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, inta af Soomaaliga ku hadashoo dhan aad baan idiin salaamayaa, iyo inta ku xidhan ururka Gabooyaha JYL. Soo wada dhawaada. Dimaash Idil soo dhawow, aad baan ku salaamayaa. Felis Axmed soo dhawow, calaykum asalaam. Cabdi Cali soo dhawow walaalo, calaykum asalaam. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Aad baa u mahadsantihiin walaalahayga meel kastaad joogtaan. Waa walaashin Xamdi Galgacal oo baryahan hawada ka yara maqnayd oo kusoo laabatay mar labaad. Aad baan inii salaamaya. Dimaashi Idilay, aad baa u mahadsantahay, waa kuu jeedaa, maasha Allah. Wayna soo qaban doonaa. Waxaan u mahad celinaynaa marka koobaad Ilaahana abuurtay, maasha Allah, naga hadlinaya, iskeen tusaya dhammaanteenba. Anoo hadlaya hadda inigana aad daawanaysaan ayaa mahadda koobaad iska leh. Mahadnaqa labaadna waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Mahadnaqa saddexaad waxaa iska leh ummadda Gabooye oo reer America, reer North America ayaa iska leh mahadnaqa saddexaad. Iyo ka koobaad iyo ka labaad iyagan siinaynaa caawa. Ummaddaas waa ummad tashatay, maasha Allah waan leeyahay. Garabka haweenka, guddoomiyaha haweenka Astur Salaad Cali Madoobe oo North America waa cadaraa ka dhigtay, ma garanaysa, maasha Allah. Xalay toole markay inagu saaka inoo ahayd, laakiin iyagu xalay u ahayd, hadda waaga waa u bariyay reer America, maasha Allah baan leeyahay. Xafladaas oo ahayd xafladii dumarka Gabooyaha 29-ka bishan soo socotayna waa Gabooye oo dhan, rag iyo dumarba ah, insha Allah. Caawa wararka waad ka daawan doontaan Horn Table iyo magaranaysa University makaraye ayaa ka duubay, insha Allah waad arki doontaan. Marka waxaan u mahad celinayaa dhalinyartaas, waayeelkaas, odayaashaas, ciyaalkaas, ummadaas isku tagtay, isku tashatay, ma garanaysaa, maanta calankooda intay qaadatay haddana calankoodii kale ayna ka tegin, maasha Allah. Waxaa guul iyo gobonimo noo ah haddaan nahay beelihii Gabooye. Ummadda kaloo Soomaaliyeed amba qabiilada kale markay xaflaha leeyihiin waxaa caan ay ku yihiin inay calankooda keliya qaataan, laakiin maanta waxaa sharaf noo ah inaan calankii buluugahaa qaadano, annaga aan wadano calankeyga Soomaaliyeed oo dhan. Number one inuu calankaas noo yahay aad ogtihiin. Soomaali baan nahay annaga. Waxaad ku ogaan kartaan inaan annaga Soomaali dhaladaan nahayn, annagu inaga gobsanahay, calankii kamaanan tegin, laakiin dad badanoo ka tegaa jira marka xafladaha la qabanayo. La socda calankii Gabooyaha iyo calankii, ma garanaysaa, Soomaaliya oo dhan, shanta Soomaaliyeed iyo calankii Maraykanka, saddexda calan buu babanay, maasha Allah baan leeyahay, alxamdulilah baan leeyahay. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan ini hayaayoo kale beelaha Gabooye oo reer Sweden, ayaguna markay arkeen, ma garanaysaa, maasha Allah, Gabooyihiinu tashaday, ayaguna way tashadeen. Reer Sweden isla maantaba baaq way soo gudbiyeen in ayaguna ay qabsanayaan xaflado ay ku midoobayaan. Maanta Gabooye wuu midoobay aytiinka. Maanta maantii la kala daadanayo ma aha, maanta maantii reerreer la sheeganaya ma aha. Maasha Allah baan leeyahay, maasha Allah, maasha Allah. Iliya cawriba la-aada hore u socda, inagoo walaalaheena Soomaaliyeed, qabiilooyinkeena kale inagoona, ma garanaysaa, waxba u geysanaynin, ma garanaysaa, dhibaato u geysanaynin, aflagaadeynaynin, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan saasoo kale isku kala qabanno, ma fahmaysaa, aan, ma garanaysaa, istaageerno, akoomo samaysano, keena xanuunsanaya caawino, sax walala? Marka hambalyaan leeyahay, hambalyo, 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 hambalyaan leeyahay beelaha Gabooye meel kasta aad joogtaan. Waxaa kale oo bartan uga mahad celinayaa suldaanka, maxaa la dhahaa, beelaha Gabooye Hargeysa jooga, suldaankaasoo saaka ka hadlay, maxaa la dhahaa, BBC-da sagana oo xaquuqda, ma garanaysaa, beelaha Gabooye u hadlayay. Suldaan Naasir baa la dhahaa, ninka yaqaana la yaqaana suldaankaas. Weliba beela beela waan sii kala baxnaa, beesha Muuse weeyaan, maasha Allah. Suldaankaasna saaka BBC-du ka hadlay, xaquuqda beelaha Gabooye ayuu u raadinayay 2019-ka mise 2022-ka, may 2019-ka sanadka soo socda, golaha, ma garanaysaa, ansixintii waxyaabahaasa laga hadhadlayay inay beelaha Gabooye ku yeeshaan xaquuqdooda ka helaan. Maasha Allah baan leeyahay. Meel kasta gilgilka wuu ka socdaa, meel kasta dadaalku wuu ka socdaa. Haddii aad fadhiisatid gurigaaga dhexdiisa, aadan, ma garanaysaa, aadan gacmaha soo laabatid, dee ibaabka inta lagugu soo tumo lagu dhihi maayo Gabooyaa tee kahoo xubintaada, laguma dhahayo. Laakiin markaad adiga raadsatid xubnahaaga, meel kastay Soomaali joogto waad joogtaa, waad degantahay, aad u tagtid, aad adiga xubnahaaga ka raadsatid, ma garanaysa, adigoo wax wanaag ah dadka usoo jeedinaya, waa lagu siinaya. Ninan hadloon baa layidhi Reexamarka waxay ku mamaha ninaan hadloon habarti wax ma siisayo, sax walala? Ninaan hadloon habarti wax ma siiso. Marka maasha Allah baan leeyahay, waan kacnay, waan gelgelinay. Soomaaliya waadna aragtaan, walaalahayaad tihiin, wanaagaygaad jeceshihiin, inaan kor isku soo qaadnaad jeceshihiin. Maanta maantan calaacalaynay, nalama guursado, waana la yasaa, waxbana lama siiyo maaha. Maanta horena soconay, caalankaan la tartamaynaa, Soomaaliaan la tartamaynaa, ma fahmaysaan? Ila Soomaali waynahay, qabiilooyinka kalean la tartamaynaa. Sorry, ha iga xumaanina, Soomaali wayna wada nahay, laakiin waan sii kala baxbaxnaa walaalayaalow. Qabyaaladda way xun tahay, qabiilka ma xumo, ma fahmaysaa? Qabiilka waa laisku gartaa, qabyaaladda xun. Marka beelihii Gabooye maanta way tashadeen, ilamaa Raas Caseyr ilamaa Raas Kambooni. Aytiinka ayuu maalinba dee qola maalinba Ilaahay ma garanaysaa dhulka ka qaadaa. Aytiinka waxaan soo qaylinaba 13 ilamaa 18, wax isku tira isku dara waa imisa? 13, 14, 15, 16, 17, 18, waa 6 sano. 6 sanoan qaylinaynaa. 6 sano ayaan anigu intii aan anigu kusoo biiray ururadan 6 sano ay ahaayeen, laakiin ka hor bay jiraan raggu shaqaynaya oo isagoo af Carabiya xitaa ugaga baxay, isagoo af Ingiriisi hadallada ku baxaya, laakiin 6 sanaan af Soomaali ka dhignay. Maasha Allah, waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad dhalinyarta beelaha Gabooye ee Ameerika jooga. Shirkan shirka ku xiga wuxuu dhacayaa waa bishan imika soo socota saddexaad. Shirka ku xiga wuxuu ka dhacayaa Canada. Canada ka dhacayaa, reer Canada, weliba reer Toronto weeyaan. Reer North America oo dhan baa markaa isku tegaya haddana, ma fahmaysaan? Shirka saddexaad oo soo raac, afraad oo soo raacaya Sweden buu ka dhacaya. Ka kalena waxaan rajeynaynaa inuu ka dhaco Holland. Marka meel kasta waan degnaa, dad kasta waan degnaa. Maalin kasta markay xafladaha leeyihiin walaalaheena ummadda kale oo Soomaalida nala ah, xafladaha markay leeyihiin waan u raacnaa, calamadoodan qaadanaa, waan usoo buraanburnaa, waan usoo heesnaa, ma fahmaysaa? Laakiin adiga waa inaad u tagtaa xaafadda jaarkaaga ah, waa inaad kusoo macsuuntaa adigoo keliya xafladda ha qabsanin. Ani saaka markii Sweden laygala soo hadlay, lagu yiri Sweden baan xaflad ka qabsanaynaa, taageerayaal badan baan ku leeyahay Sweden, ma fahmaysaa? Oo igu yiri Xamdi haddaad timaadid, Allah Xamdi haddaasaan kuusoo dhaweyn lahaynbaa, xafladahan kuu dhigi lahaynbaa. Dadku isku mid maaha, ma fahmaysaa? Dad badan oo jecel oo taageersan baa jira oo aan ahayn Gabooye, aan ahayn Soomaalida kale ah, ma fahmaysaa? Marka reer Sweden waxaan leeyahay, dhaaxaad dhihi jirteen Xamdi ba noo timaadide, waan soo socdaa insha Allah. Waa nooyo Sweden bay ka shidan tahay hadduu Ilaahay idmo, ilamaa Umiya ilamaa Stockholm, meel kastaba insha Allah waad arki doontaa. Aad iyo aadna waa inii salaamaya dhammaantiinba. Qof waliba fikradiisa inuu ka dhiibtaan rabaa dhiirigelintan beelaha Gabooye. Maanta maaha maalintii la dhihi jiray waana la yasaa, sidan baana loo galaa, waana la cunsuriyeeyaa, waa laga tegay waxaas. Horaa loo socday, horay horaa loo soconaya. Hangaraarac laguma dhatay dhihi jirtay hees ah, horaa loo soconayaa ya. Markaa soo dhawaada walaalayaal, waa mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Shukran, shukran. Wayna soo qabanaya qofka u horeeyana soo qabtan jeclahay, qof laba reegiis inuu kasoo dhibto mahadcelintan koobaad beelihii Gabooye oo isku tashaday. Sida aad u barateen, qolo kasta inay xaflad qabsatay, xaflad qabsaday, calan yeeshay. Waxaa marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadna u mahad celinaya waa guddoomiyaha ururka GWL ee qurba joogta, waa mudane Cadnaan Ismaaciil Xirsi oo noo sameeyey jir oo joog baan leeyahay. Cadnaanow, taariikhda marbay ku xusaysaa. Jir oo joog baan ku leeyahay guddoomiye. Calanka isagaa noo sameeyey. Calankeyga horena waan inagu sheegay, haddaad u baahan tihiin inaan inii turjumo. Qosaak waxaan arkaya dad soo qoraya calanka, inta kale waan fahanay, jaallahaanan fahmin. Calanka anaa ina fahansiinaya wax yar. Qaybta ma garanaysaa cadaanka ah waxa weeye ummadda Gabooyaha waa dad qalbigoodu nadiif yahay oo nabadda jecel. Nabad baa naas lanooga leh. Waa dad qalbigoodu nadiif yahay oo nabadda jecel, waa qaybta cadaanka ah. Qaybta haruudda ah waa dad dhalinyar ayaa usoo kacay beelaha Gabooye oo xaqooda u raadinaya. Qaybta xidigta shanta Soomaaliyeed baan ka mid nahay, laakiin nama arkaan, madow bayna geliyeen. Dad baa nagu dhahay xidigta maxaad madow uga dhigteen? Shanta Soomaaliyeed baan ka mid nahay, laakiin dad baan na arkaynin oo indhahaas ka xidhay oo magaranaysa mugdina geliyey. Casaanka soo hadhay, casaanka intaas aan inii soo sheegay haddaan soo wacay, anagu nabad baan rabnaa. Haddii aan cadaanka ku weyno nabad, magaranaysaa wanaag ku weyno, xidigtii madow baana soo geliseen. Casaankaa yimid. Casaanka markaa Soomaali oo dhan ba qori bay qaadatay, qabiilka keliya soo wacaya, iga raali noqda.
Marka qaybta casaankaan maraynay, qaybta casaanka ah waxa weeye dhiig baan daadinaynaa. Hala hala, Soomaali oo dhan baa qori qaadatay, qabiil kasta qori buu ku faan, ninkii qoriga qaata hadda nin sargaal ah oo nin saraya. Marka qaybta casna wuxuu ka turjumaya inaan dhiig daadino haddaan wanaag wax ku weyno. Intay Soomaali jirtayba waan jirnay, ile intaaba nabad baan ku fadhinay. Casaankuna waa sidaa turjumaannimadiisa. GYL saddexdaa xarfan inay macnaynaya. GYL, G-da waxay matalaysaa waa Gabooye oo lasoo gaabiyey. Waydana waa dhalinyartiisii oo kacday oo gacmahaas qabsato, doonaysa isbedel inay ka hesho walaalahooda. La-duna maxay matalaysaa? La-duna waxay matalaysaa waa urur. Marka GYL waa ururka dhalinyarta beesha Gabooye. Calankiiyo micnihiisa waan inii sheegan filaysaan. Aad baa inii salaamaya. Waxaan soo qabanayaa insha Allah garabka haweenka ururka GYL baa soo qabanaya. Qaybta dumarka garabka haweenka ururka GYL baa soo qabanaynaa. Waa xaweye Idil Axmed Maxamed, haddayna maqlaysa insha Allah Idilay hore u qabo. Waana idin salaamaya dhammaantiin, soo wada dhawaada. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaliya laab baa umahadsantahay. Ninkaas waxaa isla soo tahriibnay, Allah silic baan isla
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam dimaashi, horey ugu soco adigoo garabka haweenka ah. Mahadcelin baa maanta barta.
Maasha Allah, quruxdaada dhacaysa, Allah ku barakeeyo, guuleysaan ku dhahay Xamdi Galgacalay.
Waad mahadsan.
Aad iyo aad baa maaragtay aan kugu faraxsanahay barnaamijka awoodid, Allahna ha ku garab qabto. Waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha aan haysano GYL ummadda Soomaaliyeed. Wax wanaagsan waxa maaragtay qalbiga farxadda gelinaya inoo soo qoraya. Aad baa u mahadsan tahay oo wiil maaragtay wiilasha
Dimaashi, aan Halgankaba waa ka mid.
Axmed.
Waxaan dhiirigelin kasii qaadnaa aan kusii dhiirinaa waa qoraalada ay noo soo dirayaan amba ay noo soo qorayaan walaalahayaga Soomaaliyeed.
Sax waaye, sax waaye dumaasha qaali sharafay. Aad baan u mahad celinayaa asxaabta ku xiran GYL TV. Mar labaad iyo mar saddexaad Allahani baraakeeyaan leeyahay. Waxaa mahadda labaad iska leh asxaabta gabooyaha ee Maraykanka degan. Allah ha barakeeyo, guusha waa xaggooga, waan garab joogsanaynaa meel walba ay joogaan. Dadka hadda soo galayna waa calaykum asalaam, soo dhawaadaan leeyahay. Farxad waxaa ii ah Xamdi Galgacal oo Sweden laga sugayo ay kasoo degi doonto iyo isu dhaweynta maaragta loo sameynayo. Hambalyaan kuleeyahay Xamdiya, guushaas waa gaadhay, dhabarkaa u adkeysatay, ummadii Gabooye maanta way israacday, mid bay noqdeen. Farxad waaye, wallaahi bilaahi waa farxad, farxad adduunka maanta maaragtay iga farxad badan maanta ma jirto. Marka waxaan leeyahay calanka Gabooye, ummadda Gabooye qaata, guryihiina sudha. Anigaba waan dalbaday, wuuna ii soo socdaa. Qaybo badan, shirar badan oo aan geli doono ayaan rabaa inaan maaragtay u qaato gurigeyga, inaan suraan rabaa. Marka Axmed Xuseen Ugaaska aad baan ku mahad celiyey walaal qaali, aad baa maaragtay adigana aan ku mahad celinaya sida maaragtay wanaagsan aa u soo qortay. Wallahi Soomaali iyagaa xun Gabooye, laakiin wallahi waa dad nasaba, adna nasabaata inaadeer.
Dimaashi, dadka kale jaanis aan siino, waqtigana iigu soo gooban yahay insha Allah. Aad baa u mahadsantay Dimaashi.
Allah haye, garabkaaga Allaha galaan ku dhahay Xamdi Galgacale, guul Gabooye way israacan GYL TV.
Mahadsantay Dimaashi.
Kaliya lab, I love you guys.
Maasha Allah, waxay ahayd garabka haweenka waa Idil Axmed Maxamed weeyaan. Idil inan baa soo qoray markasta, Idil maxay isku qarisaa? Idil waa gabadh wadaadada. Hal habeenay leef soo gashay, halka habeenay waxay tiri jacaylka ay ka sheekaysa, ninkii daawaday baa garanaya. Idil Dimaash, waa mahadsan tahay. Reer Sweden way soo macsuubeen, way igu yeedheen xafladooda ay qabanayaan, laakiin hadda ma aha, waa markan fasaxa galno insha Allah. Waxaan filayaa inay bisha afraad u dhici doonto. Waad mahadsan tahay Dimaashi. Dhammaantiin soo wada dhawaada intii intan hadlayna soo gashay. Waxaan salaamayaa bartan salaan qaaliya uga diraya aan u taaganahay waa Amaal Diraac. Amaal Diraac, soo dhawow baan ku leeyahay, naadeer igu qaali ah. Dhammaantiinna waa ina salaamaya kaliya laab. Aad baan inii jeclahay, aad baan inii tixgeliyaa. Annaga inigu la-aantiin waa abaar. Haddaana iniguna sheergarayn, leegana siinin, communitiga laftigiisa waa sadaqo aad noo soo qorin, dee heerba ma gaadhayno. Run baa fiican. Qofka markuu leefka soo gala waxaa sii dhiirigelinaya wadnaha iyo faraawilka iyo qosolka iyo oohintiiyo waxaad soo diraysaanba, ma fahmaysaa?
Dadka YouTube-ka aad bay noo jecel yihiin. Dad badan waxaa jira aan Facebook lahayn laakiin YouTube-ka nagala socda oo telefoonadayada intay soo raadiyaan kool caadiyaa noo soo waca. Waad mahadsantihiin baan leenahay kiliibadeedii markayna soo gaadhaan. Waxaan jecelnahay meel kastay Soomaali joogto inaan tagno, aan ka hadalno, oo aan dardarin, maxaa dhahaa, muujino waxaan nahay annaga, dadkayga waxay yihiin, inay dad wanaagsan yihiin, dad nabadda jecel yihiin, dad wax doonaya inay dadkooda wax la qaybsadaan inay yihiin. Marka waad mahadsantihiin walaalayaal, soo dhawaada, sheertana ha ka ilaawina, gacanta yar xalka bidixda biligsiya, soona dhawaada. Qofka ku xigaan soo qabanaya insha Allah. Fartaa lasoo taago, wixii hore way dhaafa. Wax yar baryahan dhaa iska xanuunsanaya, hargab yar baa hayaa, iga raali noqda haddana dhowr jeer nagu dul qufacana. Abubakar walaala waa mahadsan tahay. Gabooye maamul goboleed cusub baa buu yiri. Walaala maya, annaga maamul goboleed ma sheeganayno. Annaga waxaan sheeganaynaa meel kastay Soomaali degtan degnaa, meel kasta ay Soomaali degtan degnaa. Shanta Soomaali baan ku dhex jirnaa. Walaalahayaa tihiin, calankaad adigu leedahan kula leenahay, laakiin calankayaga calanan annagu isku garano weeyaan gabooyaha. Waayo ka Raas Caseer iyo Raas Booli baan kala degnaa. Mid waa reer Puntland, mid waa reer Somaliland, mid waa reer Galmudug, mid waa reer magaranaysa Kismaayo, mid waa Muqdisho, mid marka annaga maamul ma samaysanana gooni ah. Run baan inii sheegaya. Somaliland oo kale marka aan deganahay, Somaliland waxaa ka jira, saad u ogtihiinba, doorashada marka la qabanayo saddex xusbi, waa Wadani iyo UCID iyo magaranaysaay Kulmiye. Annagana xusbiga afraad baan noqonaynaa oo beelaha Gabooye madaxtinimo ku tartamaya. Calankaas marka halkaas u gelaya, ma fahmaysa? Wadamada kale meel kasta aan deganahay, nin kasta guri buu leeyahay, meel buu degan yahay, hantidiisi baa taala, kama guuri karayo. Maamul goboleed waxaa samaysta waa reer meel keliyaa degay, run dee kama guuri karayo. Hargeysiyo, Burciyo, Boosaasiyo, Berberiyo, maxaa la dhahaa isheeg, Xamar iyo Kismaayo iyo magaranaysaa Shabeelooyinka Dhexiyo, Luuq Ganaan iyo Gediyo, meel kasta waan degaa boowe. Soomaali Itoobiya, Soomaali Kenya xitaa. Marka kama guuri karayo, meelna iskuguma tegi karaya, dad meelna qaadaba ma jirto, waayo dad badan baanu nahay. Marka meel kasta aan degnan ka taagina yaa noo diidaya waddankayga hooyo. Marka waad mahadsantahay walaal, jawaabtaada intaasna insha Allah kaaga jawaabay, waad mahadsantahay. Insha Allah waad mahadsantihiin. Gabadh baa jirta mar kasta isoo qaban tiraha, laakiin waan ka xumahay. Ayaan Cismaan malihid Xamdi, sidoo kale walaashay Amaal Diraac waan kaa qaaday, waad mahadsan tahay. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada, soo taagta farta, farta soo taagta bliis, san inii soo qabto. Jaaniska ka faa'iidaysta. Maanta bartan waxaan usoo galay cid macaayayo, dowlad ma haysto. Horta markay horena dowlada kuma dhago, wax yar kufsigan yar ayaamo yar meelo yar ku lexleexday, laakiin waa ninka noqday, istakfurla waa niga yiri. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada. Qofka ururka JUL wata waa Bilaal ban malaya, kuma soo qaban karayo walaal. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaalo.
Maasha Allah, soo dhawow qaaliyey, soo dhawow. Waxaad tirahayd soo qabaa maanta waan ku hayaa. Soo dhawow, leefka waad ku jirtaa. Waxaa laga hadlayaa caawa hooyo tashado isku tegay oo wax qabsanaya oo magaranaysaye weliba reer North America xaflada dhigtay, midoobay, wax meel dhigtay. Marka maxaad ku dhiirin lahayd walaalahaagaa Gabooyo?
Walaal, horta walaalahay aad iyo aad baan u jecelahay. Horta aad iyo aad waxaan uga xumahay in reerkaa la yaso oo la yidhaahdo reero reero loo kala saaro. Waxaan leeyahay walaalayaal, horta Ilaahay idin kitaab uu ku sheegay garan mayno oo la leeyahay reerka Gabooye. Marka waxaan leenahay jiro oo jooga, dhegna ha u dhigina dadkan jiirdiid, wax jiirdiida iyo wax idin diida toona Ilaahay idinma tuso. Hadduu Ilaahay idin tusina waxaan leeyahay reerkaa intaad u dulqaadan kartaan iskaga dulqaata, waxaan waa adduunyo. Waxaan leeyahay ninka jannada laga waayo ayaa midgaana. Marka reerkaa in la aflagaadeeyo iyo in la caayo toona ma geeyaan. Intaasaan walaal aan ku darsanayaa. Waxaanan leeyahay noloshiina idinku hoos ha u dhigina, kor inaad u kacdaan, inaad madaxweyne noqotaan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad mar walba idinku horumarkiina kor u qaadaan, idan dhag u dhigin dadka hadalka. Waxaa dawacadu markay qayliso qaylisana la hadli waayo way hoodhaa. Marka waxaan leeyahay way iska hoodhi doonaan dadkani insha Allah. Horumar iyo guul baan idiin rajaynayaa. Aad iyo aad baanan idinku faraxsanahay.
Aad baan kuu salaamaya walaasha, waa mahadsantay, jiro joog baan ka leedahay.
Haye walaale qaali, aad baad.
Maasha Allah, gabadheera wanaagsan bay ahayd oo isku kalsoon. Alle qofku markuu isku kalsoon yahay jeclaya jecliya. Bootar uma marsano, qalsano uma marsano, isma waxba isma saliid waxba waxay u marsan male no. Gurigeeda say ku joogtay kusoo gasha. War saasaa loo baahanya inaad isku kalsoonaatid. Maasha Allah.
Waad mahadsan tahay qaaliya, 100%. Annagana waan kusoo dhaweynaynaa. Wiil baa wuxuu soo qoray GWL muxuu yahay? Walaan markaan GWL ka sheekeynayay micnihiisa maad ku jirin, waan kugu soo celinaya, laakiin wax yar chance waan ku siinaya. GWL waa saddex xaraf. Saddexda xaraf waxay ka mid yihiin: ja-du waxay u taagan tahay waa magaca Gabooye, wayduna waxay u taagan tahay waa dhalinyaro, la-duna waxay u taagan tahay, walaal, waa urur. Marka GWL waa saddex xaraf, waa waxa weye ururka dhalinyarta beesha Gabooye. Sidaas weeyaan GWL. Walaal, waa mahadsantaa. Waxaan soo qabanayaa insha Allah guddoomiyaha dumarka ururka GWL. Marka hore garabka haweenka soo qabanay, haddana guddoomiyaha dumarka ayaan soo qaban doonaa insha Allah, hadduu khadku inoo hagaago inoo galo. Asalaamu calaykum. Soo dhawow guddoomiye, soo dhawow. Mahadcelintii baan ku jirnaa, waad ku socon kartaa insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah baan leeyahay gees kastaba, xagga xafladda, xagga adiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa liila cadaysay, waa ii jeedaa u malaynaa.
Waa kula socdaa, see waaye Leyla? Ku soco baan ku yiri, ku soco baasha. Laba dhig, laba dhig. Dadku waxaa lagu soo dirayaa faraawaladii wadnihii, waad aragtaa. May maqashaa? Hello Leyla, wax yar khadkaa ka xun, waan yara sugayaa. Wiil Maxamed Bashiir la dhahaa wuxuu soo qoray: "Adigu maadan isku kalsoonayn." Walaal, haddaanan isku kalsoonayn, Facebook intaan soo galo waxaan hay midgaan kuma soo qorteen, mana soo galeen. Laakiin marka aan doonaya inaan leef ka hadlo, wax yar maranahay, wax yar wadhaha kulan soo mariya dushooda amba afka xamurada soo mariya, waa soo fadhiistaa. Caadi iska dhigo walaalo. Hello Leyla, may maqashaa? Mahay Leyla cadaysay, khadkaa ka yara xun, waa inay mar labaad kusoo noqotaa. Waan ka xumahay walaalkay Cabdi, waa kusoo martigelin lahaa laakiin wuu ku diiday walaalo, adigu ma lihid. Qofka ku xigan eegi doonaa nasiibkiisa qofka uu siiyo. Cid kasta ha noqdo, Soomaali ma yahay, soo qabo, mana taageersan yahay, muxuu nagu soo biirin karayaa insha Allah. Walaalo, dadka aada u badan aan soo qabo ka gaarsii insha Allah booska. Asalaamu calaykum.
Hello. Wacalaykum salaam. Xamdi seeta walaashay?
Waan ku fiicanay, maasha Allah, soo dhowow.
Waa dhawaha walaashay, sed xaaladaada?
Wallahi maasha Allah.
Maasha Allah. Barnaamijka lama socday xaalad.
Waad la socotay soo maa?
Wallahi wax yar haddadaan soo galo, haddadaan arko.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay walaalkay, nasiibkaaga ku soo qabtay. Hadda dad badan baa meesha sugaya. Waxaan hadlaynay maanta xaflad waxaa jirta beelaha Gabooyo inay midoobeen reer North America. Waxaan dhahnaba dadkayga waa isqariyaan, dadkayga wax ma taraan aan dhahnaba, maanta waa is abaa dad waxay noqdeen, ma garanaysaa, wax meel dhigtay. Haddana xaflada sida, ma garanaysaa, lagu yaqaanay ummadda kale walaalaheen ah siday lagu yaqaanay intay calankooda qaataan xafladaha ay kasoo lulaan, ay kasoo buraanburaan, ay kasoo heesaan. Xitaa fanaaniin iskugu timid, saddex fanaan baan ka arkayay: Aaqil Yare, garanaysa, Cumar Dhuule, Raxme Roos. Maasha Allah, way mahadsan yihiin saddexdaa fanaan meesha ka heesayey. Markaas ku dhiirigelinaysaa ummaddaa Gabooye?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waan soo dhaweynaya, maasha Allah. Saa kolley hees oranaysaana jirta ummaddan hadaf iyo himilo aana lahayn, ma fahanti? Yacni waan soo dhaweynayaa, maasha Allah, maasha Allah. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad yacni macnaha waxtar iyo hayl iyo hooba leh, ma fahanti? Maasha Allah, waan soo dhaweynayaa, khaasatan adigana si fiican baa kuu soo dhaweynaya. Halkii yacni ha naqato dhan walba, Soomaalinimo ha naqato, haddee Soomaaliya dhib ka dhaca ha naqato, yacni soo maasha Allah, kolley waan kusoo dhaweynaya, maasha Allah. Dadkaasna waan soo dhaweynaya, khaasatan adigana si fiican, si fiican hooshaada meeshaada kasii wad iyo isku duubnaaninta Soomaalinimada.
Waad mahadsan, shukran.
Maasha Allah, maasha Allah.
Iyo walaalo. Insha Allah, wiilkaas wiilna taageersan oo walaalkayu ahaa, khayr Allaha siiyo. Khadka hadduu wax yar iga xumaado inaan ka baxaa dhici karta. Markaa bal insha Allah. Wiilkaas wiil walaalkayu ahaa. Fiifa dhammaantiinba kal iyo laab aad baan inii jeclahay. Waxaan jeclahay guusha iyo gobonimada ummadda Soomaalida inuu Ilahay mid ka dhigaan israacno. Annaga calanka beelaha Gabooye intaan qaadanay, haddana kamaanan tegin calankaygii buluug ahaa. Anigoo wata unbaad i arki jirteen, inta leef soo gasha anigunbaa jiidan jira, meelaha isku marmari jiray. Maanta waad aragteen si u babanayay, biijkayga wuu ku jiraa. Caawana telefishinada waad ka daawan doontaan. Guuliyo gobonimaan leenahay annaga, ummad Soomaaliyeed baan nahay, xaqa iyagaan raadinaynaa.
Xumaan kale ma raadinayno. Waad mahadsantihiin. Qofka ku xigaa soo qaban doonaa, maadaama hadda wiil soo qabtay, gabar baan ku xijinaya. Nin baa ku dhacday gacanteeda, laakiin haska soo galo. Ugbaad walaala, waan kusoo qaban lahaa, malihid kamarad malaha buu igu leeyahay gabadhan. Waad mahadsan tahay. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada dhammaantiinba. Kal iyo laab sheer siiya, sheer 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 sheer. Nimcaan Xasan, haddii kusoo gaadho kolkayga waa inaad qabataa. Wax yar hargib baa igu dhegsano, wax yar han qufacano yaa intaasuu igaga tegaya. Baryahan hargib baa ahaya, hargib xun baa wareegaya. Cabdicasiisa walaal, da waan kusoo qaban lahaa, laakiin waan ka xumahay wallahi, malihid kamarad, malihid telefoonkaaga dabi saan kuusoo qabto. Waad mahadsan tahayna, waa markii labaadan sira soo qabo. Yuusuf sidoo kale adigana kamarad malah buu ii sheegayaa walaal, aad baan uga xumahay. Ugbaag sidoo kale adigana kamarad malihid baa ii sheegayaa. Xasan ayaa kamarad leh, Xasan baan soo qaban doonaa insha Allah. Ka faa'iidayso, hore u qabo Xasan, waad qaban weyday. Qofka ku xigan eegayna. Yes, Ugbaad way demisan u malaynayaa. Hadday kamarad leedahay, hadday kamarad leedahay Ugbaaday, hore u qaban baayo.
Hello. Hello, salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum, kusoo dhawa baayo. Salaam waraxma.
Wacalaykum asalaam walaashay. Waan ku salaamay marka hore.
Kaa qaaday, waan kaa qaaday qaaliya. Maanta waxaan ka hadlaynay horumarka iyo wanaagga iyo magaranaysaa sida wanaagsan oo dhiirinimada leh dadka Gawayo maanta usoo baxeen intaan u qaylinaynay ay xafladaha u dhigteen fanaaniintoodii ay ugu dalban xitaa.
Sax walaal, waa si Haye.
Marka maxaa dadka walaalaha ku boorin lahay?
Walaal, horta barnaamijka haddaan kusoo biiray, adigoo raaliya halkaa iigu yaro celi si aan u fahmo.
Okay, haddaad kusoo biirtay. Okay, waxaan ku idhi maanta barnaamijkayga wuxuu ku saabsan yahay beelihii Gabooye ee North America, weliba reer Minnesota ayaa waxay qabsadeen xaflado. Xafladahaas oo magaranaysaa ah inay calanka beesha Gabooye kow number one lagu soo bandhigo. Ururkii u horreeyey magaranaysaa qurbo joog ah oo shir qabsaday noqday reer Suudhan oo Yurub iyagana reer magaranaysa Holland oo iyagana soo dalbaday.
Maasha Allah.
Marka maxaad ka dhahaysaa, aad ku dhiirinaysaa walaalaha ah?
Wallaahi walaal, waxaan ka odhanayaa maasha Allah, arrintaasi waa arrin fiican. Horta beelaha Gabooye waxaan u sheegayaa walaalo, qofka bini'aadamkii isaga ayaa wax iska dhiga, ma garatay? Waxaan leeyahay hawl idiin taallay baad ka gaabiseen, laakiin alxamdulilah haddaad maanta baraarugteen, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaad tihiin dad Soomaaliyeed, waxaad tihiin dadka Soomaali ugu akhlaaqda badan, waxaad tihiin dadka Soomaali ugu sharafta badan. Marka haddii aad maanta samayseen ururo isku xidhan oo dhinac walba oo maxay afargeesa, maasha Allah, waa arrin wanaagsan. Waxaan idin leeyahay dal iyo dibadba hore u socda, cadkiina goosta, isdhiirigeliya, ummadda ka mid baa tihiin, waxaad tihiin hoggaankii maanta, waxaad tihiin hoggaankii berrito. Waxaan idin leeyahay walaalahayow, hore u socda, hore hore u socda. Anu aad waxaan u jecelahay in la isdhex galo walaalayaal, oo bulshada Soomaaliyeed ama Gabooye ha noqoto ama Soomaalida kale ha noqoto, Soomaali waa Soomaali, in la isdhex galo waa muhiim.
Waad mahadsan tahay walaasha.
Walaal, aad iyo aad arrintan waa arrin muhiima walaal. Aqoon-yahanaad leedihiin, maxay ahaday, yacni dhan walba anu waxaan idiin aqaanaaba dadka Soomaali ugu khibradda badan ee ugu xirfadda badan. Ma garan.
Maasha Allah, waaba nahay walaashay, waad mahadsan tahay. Shukran, shukran, shukran.
Marka waxaad ilaahay walaal, idinku dib ha isku dhigina, idinku hore usoo socda inaadeer.
Good, waa sax, waa ray wanaagsan.
Ummaddana waxaan leeyahay dadkaas waa dad walaalaheena niyahow. Anigu ma garanayo, yacni waxaan waa walaal waxa weeye wax dee beryo hore taariikh fog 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 oo inaan imika qiyaasi karin dhacay weeye. Marka ha laga baxo, ha laga baxo, hore ha loo socdo, gacmaha ha la isqabsado. Marka waxaan leeyahay hogaamiyaal baa idinku jire, niyo soo baxo oo ummadda waxqabadkiina tusa.
Waad mahadsan tahay walaashay, haye.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Adigana qofaan aad u taageeraa tahay, barnaamijyadaadu waa barnaamijyo saliima, hore u soco walaal. Waxaan jecelahay adigoo miidhan inaad dadka dhiiro gelisid. Wallaahi waan daawaday layfafkaaga, aad baan uga helaa walaal, aad iyo aad baan uga helaa. Hore u soco walaashaye.
Waad mahadsan tahay 100%. Annagana sidoo kale waxaan rajaynaynaa inaan israacno oon horey soconno, aan dadka walaalaha wax la qaybsano. Waad ma garanaysaa fariintaad walaalaha gabooyaha u dirtayna way gaadhi doontaa insha Allah.
Sax.
Shukran walaashay.
Insha Allah walaal, insha Allah gacmaha aynu isqabsano, dad midaynu nahay, gacmaha aynu isqabsano walaalayaal, wixii beri horena aynu dhaafno.
Haye walaashay, haye walaashay. Ugbaad bay taasuna ahayd. Ugbaaday afka kuma go-aan ku leeyahay, jir oo joog. Qofka ku xiga, gabadh baan ku xijinaya insha Allah. Baryahan bayna dhihi jirtay soo qabo, gabadhaasaan soo qaban doonaa waa hadday ka faa'iidaysato jaaniska. Ka faa'iidayso fanka haddaad imaqlaysid walaashay, gabadhay u qoran tahay. Asalaamu calaykum. Halo, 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 halo. Hay, may maqashaa?
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa Xamda.
Hahey, waa la socota ku dar. Maxaad faraysaa dadka walaalaha gabooye?
Ii waran inaad horta marka koowaad.
Fiicanay, maasha Allah, soo dhawow. Maxaad ku darsanaysaa walaashay barnaamijka aad la soconahan ku insha Allah?
Maasha Allah, horta aad iyo aad baad maxay tiray aad u mahadsantihiin sida sharafta leh, karaamada leh, quruxda badan Soomaali weyn oo dhan idiin daawanayso ood meel isku saarteen oo dad muuqda oo shacabka ka dhex muuqda oo bulshada sharaf ku leh aad iskaga dhigteen.
Maasha Allah, waad ku mahadsantahay.
Xabiibtii, waa idin garab taaganahay hiil iyo hooba, waxaa weye dad walaalihiina baanu nahay. Maasha Allah, Soomaali weyn waxaanu leenahay beesha Gabooye waynuna soo dhaweynaa si sharaf ah, waynuna kursi dahab ah oo dheemana ku soo dhaweynaa wakana.
Maasha Allah, waa mahadsantahay walaashay. Jaaniska igu yar, maxaa kale ku sii darsan?
Waxaa weeye adigana Xamda, sida sharafta leed barnaamijka u wadid aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Beesha Gabooye meel walbay joogtana inaad baaq u dirtid qurux iyo sharaf bay idiin tahay. Maasha Allah, fikirka aad wadidna waa ku faraxsanahay aad iyo aad, hortaada ka sii wado, waana kula garab taaganahay macaanto.
Mahadsantahay walaashay.
Okay.
Shukran. Maasha Allah, war nin hablaha Soomaaliyeed fiicana yaa war ragga bay iga daaya, aan dumarka iska soo qabsado, qalbiga ku dhisayaan, maasha Allah, way ku dhiirigelinayaan. Yaa weli horta ma arag leef maalin bay mid baa Allah iga riftay leefka inta soo jiiday, mid baa maalin baa Allah iga riftay. Yaa maxaa tihiin, maxaa sidana, maasha Allah. Inta kalena marka qofka ku xigaa soo qaban doonaa, ayadana gabadh baan ka dhigaynaa. Dhowr jeer tiri soo qabay, soo qaba. Haddaad i maqlaysid Maryan, Maryan, jaaniska ka faa'iidaysan. Raggii baa luuqyada soo taagana, xitaa daaqadahay ka daadanayaan waan arkaaye. Jaaniska ka faa'iidaysa bilis. Waad ka faa'iidaysan waday Maryanay, uu ku dhaafay. Wiilka baan soo qaban doonaa insha Allah. Qofkii aan waco biliis ha ka faa'iidaysto, daqiiqadiiba ha ku soo boodo, waayo dad badan baa ku jira, ma garanaysaa, kayuugaa lagu jiraa, baarkinkaa la wada taagan yahay. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Calaykum
Assalaamu calaykum.
Ma maqashaa? Halka dhagaha iska saar biliis, wax yar jaaniskaaga halkaaga daqiiqad.
Haa walaal, waa ku maqlayaa aad iyo aad. Waxaan walaal kuu sheegayaa maad aragtay.
Ma maqlaayo. Halo.
Waxaan ku yidhi alo, waa dad fiican walaal, waa dad fiican dadkaas.
Ya walaal, xadhiga dhagaha iska saar, laguma maqlayo. Xadhiga dhagaha iska saar biliis.
Haddana
Xadhiga dhagaha iska saar biliis, may maqashaa?
May maqashaa?
Waan ku maqlay. Xadhiga dhagaha iska saar, ku soo celi.
Waa iska saar, waa iska saar walaal, waa iska saar.
Walaal, markaa ku soco, maxaad leedahay dadka dhiirigelin maxaad siinaysaa, maxaad se u sheegaysaa ummadda kale?
Wallaahi waa dad fiican, waa dad maad aragtay fiican, waa dad lagu faano, waa dad dabeecad aad iyo aad u fiican leh, waa dad akhlaaq fiican. Waxaan leeyahay soo dhaweynaya adiga inta wadaba barnaamijkan.
Waad mahadsantahay inaad erahay. Wuu mahadsan yahay wiilka walaalkay, inkasta oo telefoonkiisa uu ka xumaa. Aad buu u mahadsan yahay, aad baad u mahadsantihiin idinkana dhammaantiinba meel kastaad joogtaan reer North America. 100% waa inii mahad celinaynaa. Waa Astur, ma garanaysaa, waa Faysal, ma garanaysaa, waxa weeye waa Luul, ma garanaysaa, waa Mubaarig, ma garanaysaa, waa waxa weeye Raxmed Roos, ma garanaysaa, waa Sahre Cumar Dhuule.
Waa intaan magacyadooda xafidsanahay iyo intii kaloo meesha joogta. Calanka Gabooyaha huwanayd, calanka Soomaaliya huwanayd, calanka Mareykanka huwanayd, sida fiican xitaa dirigax ahaa, dirigax ayaa lagu ciyaaraya noo dhaantadii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan idin leeyahay. Guul iyo gobonimo. Shirka xiga rag iyo dumar weeyaan, kan dumar kaliyuu ahaa, xoogaa inamaas u yimid. Marka weliba shirku intaa uu kasii ballaadhnaan lahaa, baraf badan baa da-ay. Haddana laba shir buu ahaa, laba hoteel baa la kala aaday, laba meeloodba isla xaliyo keliya wax ka qabteen. Maasha Allah baan leeyahay, waa guul iyo gobonimo inoo soo hoyatay. Aad baan inii salaamaya walaalahayga Soomaaliyeedow. Waxaan jeclahay inaan kow iyo laba soo qabto. Waad mahadsantihiin. Jaaniskan markaasina hal daqiiqa qofkii kama badno, biliis markiiba qabo haddii kusoo gaadho, hal daqiiqa kama badno. Asalaamu calaykum.
Haa, calaykum assalaam. Waxaa la dhahay Idil wejigeeda way qarisaa sida gabar isqarinaysaa.
Wiilal baa waxay
Marka aad baa horta nii salaamayaa GWL, anoo wejigayga arkasiin gurigayga joogo, alxamdulilah. Waxaan u mahad celinayaa abwaankii xalay soo galay GWL TV. Maxaa dhahday?
Inama waxay dhahayeen Idil markasta maxaa isku qarisaa, codkeeda naqaanaa, wejigeeda ma naqaaneen. Barasho wanaagsan baan leeyahay.
Hadda waa ka maanta iyo arka ku dhahay, laakiin waxaan u mahad celinayaa oo u soo noqday abwaankii xalay tole ka qayb qaatay GWL TV. Aad iyo aad baan waxaan leeyahay u mahadsan tahay asxaabta qaaliga.
Geeridu ha ku ilowdaan leeyahay, geeridu ha ku ilowda. Abwaanka gabayada beelaha Gabooye usoo sameeyey buu ahaa, aad buu u mahadsan yahay abwaankaas.
Maasha Allah, maasha Allah, walaal qaali. Asxaabta GWL ku xiran waxaa leeyahay jira jooga, aad baa u mahadsantiin.
YouTube-ka xitaa kuwa YouTube-ka ha ka reebi.
Ha, iyo kuwa YouTube-kaba, YouTube-ka komiteerada soo qoraan ma arkin oo inkastoo aan u qaybiyo raqamadiina telefoonka anaa u qaybiye.
Dumaashayde, maadiga qofka raqamadeeda soo bixiya.
Ha, anaa qaybiya. Qofkii weydiiya raqamkiina ma isiin kartiin, anaa qaybiya, anaa qorqor.
Mahadsantahay dumaashi, waa mahadsantahay. Waqtigaa igu yar, halkaagii mirir baad cuntay. Jannada inoo ballan laftigaaga.
Shanada noo wala banana. Guul iyo gobonimo gabooye.
Ciao. Aad baad u mahadsantihiin walaalahayga intay daawanaysa, inta sheer siisay, inta leeg siisay, inta qoslaysa, inta faraxsan, inta na soo dhiirigelinaysa. Jannada inoo ballanaa. Barnaamijkan barnaamij lamid ah intaan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin jeclay kal iyo laab. Bye bye.